Waxaa si guula kusoo gabagaboobay wadahadallo u soconaya guddiyada farsame ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka socday oo dalkani Jabuuti uga wada hadlaya sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiyadan kala duwan ayaa waxaa kala hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu kulankani soo qabanqaabisay. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ugu weyn si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac, iyadoo sidoo kalena goobtaasi looga dhawaaqay saddex guddi oo iyagu noqon doona kuwo farsamo fulina doona howlo ahmiyad gaara u leh xiriirka labada dhinac. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo ka warbixinaya waxyaabaha lagu heshiiyey.
Ilaahay baa maadda iska leh. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay ka sokow madaxdeennii. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uu maahine wada hadal midho keenaya. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin, maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay, guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isna waxa uu ka warramayaa ahmiyadda uu leeyahay heshiiskan caawa la gaaray.
Halkan waxaan maanta ku soo gebagabaynay soo ururintii wadahadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa isna waxa uu eegayaa heshiiskani la gaaray iyo weliba waxyaabaha uu kusoo kordhinayo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland.
Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay.
Muddadii ay wadahadaladani socdeen ayaa waxaa ku sugnaa hoteelka Kaambiska ee shirku ka soconayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Somaliland iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Waxayna inta badan diiradda saarayeen sidii ay miradhal u noqon lahaayeen wadahadallada ka soconayay hoteelka Kaambiska, kuwaasoo iyagu ahaa kuwa gogol xaar u ah wadahadal dhab ah oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.